Kulan wacan akhyaarta ku taxan tusmada filmada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka la xiriira Bollywoodka, kuwaasoo warar hore loo tabiyey ah, dhacdooyin xiise leh ah, kuwaasoo aan isdhihi karno mar kale daawadayaashiina wax way ka ogaa karaan oo la xiriira, kuwaasoo aan isu soo xoomin oo aan isdhihi karno daawadayaashiina way ka heli karaan. Da warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa ama waxaan ku eegi doonaa maanta ole Shah Rukh Khan, Salman Khan, looga Kareena Kapoor iyo sidoo kale Priyanka Chopra, kuwaasoo ay mare dhacday inay noqdeen kuwo ku xifaaltama gudaha Bollywoodka, kuwaasoo marar qaar xitaa dagaal ka dhex dhacay. Haddaba liiskaas ayaan isla eegi doonaa jilayaasha Bollywoodka ka tirsan. Bollywoodka xidigada ka tirsan ayaa waxaa loo yaqaanaa inay haatan ay yihiin kuwo saaxiiba, hase ahaatee waxaa jira kuwo kale kuwaasoo muddo dheer oo ka dhexeeya xifaaltan, laga soo bilaabo sida Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan iyo loo geeyo Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Priyanka Chopra. Haatan waxaa idiin soo gudbin doonaa liiskaas oo dhammaystiran iyo sidoo kale atooryaasha kale ama tiriishooyin kale liiskan ku jira. Waxaan ku bilaabi doonaa xidigada Ajay Devgan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan. Dagaal qaboob ayaa waxaa ka dhexeeyay Ajay Devgan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan, wuxuuna u bilaawday markii labadooda filim ee Son of Sardaar iyo sidoo kale Jab Tak Hai Jaan hal maalin la wada saaray box office-ka, iyadoo sidoo kale muddo sanadooyina uu ka dhexeeyay xifaaltan. Hase haatee ugu dambeyn labadani ayaa waxay noqdeen kuwa heshiiya. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Aamir Khan. Bollywood actor Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Aamir Khan ayaa dagaalkooda waxa uu ka bilaabday kadib markii xidiga Shah Rukh Khan oo uu diiday inuu u aqoonsado xidiga Aamir Khan inuu yahay xidig icon ama xidig jira, taas oo dagaalkooda uu isku rogay qaab xumaan ah, taas oo keentay in Aamir Khan uu Shah Rukh Khan uu ku magacaabo ee gurigiisa jooga. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Priyanka Chopra Jonas. Labada atirisho ee shidan ee Bollywoodka ka wada shaqeeya ee Kareena Kapoor iyo sidoo kale Priyanka Chopra ayaa waxa ay noqdeen kuwo uu dhexdhacay dood xun, waxaana taas keentay xilli ay ku wada sugnaan goob xalfad ah. Wararka ayaa waxay sheegaya in labadaani ay ku dhowaadeen xitaa in ay isdagaalaan, taas oo sidoo kale ay keentay in muddo sanada ay kala aamusnaadaan ama ay kala hareen, taas ugu dambeyn keentay in ay dib iskugu midoobaan oo kasoo wada muuqdaan barnaamijka Koffee with Karan. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan. Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan ayaa dagaalkooda waxa uu ka dhacay dhalashada xidigta Katrina Kaif, taasoo labadooda keentay in ay muddo sanada aysan wada hadlin. Hase ahaatee ugu dambeyn labadani ayaa mar kale waxay dib u noqdeen asxaab. Waxaa liiska iyadana sidoo kale ku jira Deepika Padukone iyo sidoo kale Anushka Sharma. Anushka Sharma saaxiibkeeda hore Ranveer Singh ayaa waxa uu guursaday Deepika Padukone. Deepika Padukone ayaa u dulqaaday weysay, taasoo keentay in aan lagu martiqaadinba arooskooda. Ugu dambeyn liiskan waxaa ku jira xidigaha Sonam Kapoor iyo sidoo kale Aishwarya Rai. Sonam Kapoor ayaa waxaa dhacday in mar Aishwarya Rai ay ugu magacaawda eedo ama ay ugu magacaawda eedo, taas oo xidigta Aishwarya Rai aysan ka helin, waxaana taasi ay keentay in dagaal uu dhexmar labadooda, taasoo la sheegay la hadda inuu ka taagan yahay labadoodaba oo aysan isla hadlin, sidoo kalena ay yihiin kuwa aan goobaha isku arkin. Inta aynu kusoo xirina muuqaalada inaan ku eegayna xidigada Bollywoodka kuwaasoo muddo soo xifaaltamay oo dagaal marka dhex dhacay, iyagoo waxyaabo qaara isku maandhaafay. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan.